Cadowga Soomaaliya, Muuse Biixi, SNM, cadowga Soomaaliya, wallaahi baada aqoonsaan ku helaynin iyo bilaahi tallaahi. Awalba jeegaan baad ahayd, awalba jeegaan baad ahayd, jeegaan, jeegaan, jeegaan dhashay baad awalba ahayd. Habar Awal iyo Habar Jeclo inays jamhuuriyad noqonaynin ayaa adeer, wallaahi baad waxba noqonaynin. Ninna kaagama fataxuma daanyeernimada iyo tuuganimada. Somaliland xaggee taallaa? Xaggee Somaliland jooga? Somaliland dhulkii Soomaaliya way, macnaheedu waa ardu Soomaal. Etoobiya walaalkaya, Etoobiya keentay meesha. Nin Isaaqan saaka waraystay marka, nin Isaaqan saaka waraystay, wariga ii warma. Wuxuu yidhi nin baa haweeney wuxuu ku yidhi, kulligii shaargaray, wuxuu ku yidhi heblaay na heblaay kor kulligii shaargaray, maxaad sugaysaan? Warkii baan idin haynaa Jabuuti. Jeegaan wey, jeegaan xaar le wey, baara le weeyaan, munaafiqiina. Jeegaan xaar leh oo munaafiqiin oo tuuga weeyaan. Jamhuuriyadna maahana, waa tuug, waa tuug fajara fasaqa oo mooryaano amxaara gaal raacyaa rukuubley. Anaa kule rukuubley wey, waa carruurtii rukuubley, nimankii rukuubley, rukuubley, rukuubley oo Ingiriisku dabada uga dhaqlayn jiray. Nabad ma rabaan. Abiy Axmed baa awalba soo kaxeeyey, nabadna umaysa imaan. Naag shaydaan oo ibliis oo Edna la yidhaahdo Faransiis uu qabi jiray baana waxaan horbooda u ah. Isaaqna maaha waxaan jamhuuriyad. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Qoom taladooda naag u dhiibtayne horumar ma gaarayaa. Nabi Maxamed baa sal alla alay slam. Naag Edna la yidhahdo shaydaana markay ku soo fiirisaba, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, cifriid iyo shaydaankii cifriid ah aan laga aqoon oo ayadoo dhan mashaha shaydaanad ah yaa hoggaaminaysa. Naag Faransiis oo Ingiriis oo Irish ahna meeshaan joogta. Waana idiin sheegay habartaan laclacday oo Edna la yidhaahdo. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Habar hore iyo gadaal ka dhuusaysa inaysan rag la heshiinaynin waan ogayn. Ingiriis baana qorshaha kan watay iyo baara iyo Amxaara iyo Talyaani iyo Faransiis. Shirkana Amxaara keentay iyo Ingiriis iyo rukubley koofil faraciisii bay awalba ahaayeen. Waxaan marka in layska qabto xaaraantaa weeye. Waxaan Dhulbahanta kaco, Isaaq Garxajis kaco, kulli la kaco, nin walba deegaankiisa uu ka difaacdo. Waxaan SNM iyo qurun iyo baarada laga difaacdo weeye. Waxaan waa xaaraan la beri. Ilaahay baana yidhi faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. War la dagaalama midda gardaran xataa tafiya ilaa ay u noqoto ilaa amri illaah, Ilaahay amarkiisa iyo nabadda iyo walaalnimada iyo heshiiska. Ya Amxaar ya walaalkaya Soomaaliya baa soo Amxaar baa soo qalqaaliya in laysu yimaado isu keenaya. Ninkii Isaaq baa saaka ii maamahay jeegaantan xaaraan inay yihiin saaka o dhan iiga sheekeynaya. Waxaan jeegaanta iska luminina. Meeshaan ajando kalaa socday, qorshe kalaa socday, xeebaha kan Etoobiya xalaalaysanaysaa meesha ka socday, qorshayaal kalaa socday. Waa intaas. Muuse waxaa weeye Muuse muusihiisi buu noqday. Soomaali xalaalana inuu noqdo waa diiday. Muuse shaannimadiisii buu ku noqday. Soomaalinimo waa diideen, mana oggola. Ayagana Dhulbahantaa diiday oo Warsangeli baa diiday oo Garxajis baa diiday oo Gadabiirsay baa diiday. Wax Somaliland la yidhaahdo oo jamhuuriyada ma jirto. Awalba afarad habrood bay ahaayeen. Haddana Etoobiya iyo qurun baa meeshaan maaragtay wax qalqaalsanayay, wax kala ma ahayn. Saasay ku dhammaatay. Kii jamhuuriyad noqonaya iyo kii isqarxinaya iyo kii nabad diidaya iyo kii bulaamaya wakaas. Farmaajo waa dhulku isdhigay. Soomaali weyn baana la socoto markhaati ka ah. Hawiye, Raxanweyn, Dir, Daarood waana la socday. Walaalayaalow nabad waa diideen. Man tacazaa bicazaa'i aljaahiliyati faaciduuhu bihani abiih. Wuxuu yidhi tuulayd bay war ninkii tol beelay iyo waawaray iyo qabiilku ku faana, wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal alla alay slam, dhalfadii aabbaha qaniin ku dheh, dhalfadii aabbaha qaniin Muuse Bixiyo. Waa diideen nabad, walaalnimo, islaamnimo. Marka meeshay gaaraan, meeshay gaaraan aan aragno wax ay yihiin mala. Waa baaro, baaro weeye. Nabad ma rabaan, Soomaalinimo ma rabaan. Ilaa iyo rukuubley, ilaa iyo Ingiriis wixii shalayna jabi ayagay ahaayeen. Qiilna ma leh, wax qiiloo caawa ay haystaana ma leh. Khalaas, qabiil walowba hubkaaga qaado, Dhulbahanta beebahaaga iyo tirasantaaga iyo suuggaaga cabbayso. Ninkii faqash ay dhalee noqdo ha la arko, ninkii caana ka daataan ha la arko, ninkii najis ha la arko. Walaalow fiicanow, Soomaaliyow, aan heshiinno ku diiday. Itali caasimadda qaado oo madaxweynaha qaado oo Hargeysa gee oo khayraadka qaado oo batroolka qaado oo wax walba qaado diiday. Ama abeey indhaamina maxaa arka Ingiriis Yani caqli kale ma leh. Dadkan Soomaali maaha. Marka dadkan Soomaali maaha, dadkan waa uraago, uraago af Soomaaliga baratay wey. Dadkan waa uraago af Soomaali baratay. Dadkan waa idiin sheegay, waa uraago iyo balaayo af Soomaali baratay weeye, wax kale maaha. Meelna ma gaarayaan, wayna jabayaan. Ilaa idinka wayna jabayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfurna way istaagayaan. Xaqiina maanta waa la arkay, xaqii in la diidayna waa la arkay. Dowladdu tanaasushay, Farmaajo tanaasul, ra-iisul wasaare tanaasul, golihii wasiiradu tanaasule, cid walbana tanaasushay. Diidnay. Faqaatilu alatii tabqii, midda gardaran la dirira alla yidhi. Soomaaliyey, xiniya isgeliyo, la dagaalamo macnaasiirta tuugta ah. Ciidankiina xoogga taageera oo madaxdiinna taageera oo dowladdiinna taageera. Dowlad waa la diiday, Soomaalinimo waa la diiday, nabad waa la diiday, islaamnimo waa la diiday. Dalkiinna u hiliya. Wabilaahi tawfiiq, wa ilaa xalqatin qaadimatin in sha Allah. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Dowladda Soomaaliya ha guulaysato. SNM iyo baaradeeda meeshay tagaysa ha tagto, jamhuuriyadday noqonayso ha noqoto, dekadaha ha xaraashto, dhulka ha xaraashto, beeraha ha xaraashto, amxaaraha u galay. War kulligii sheergaleeya, maxaad sugaysaan? Jeegaan wey, jeegaan xaar le wey, baara le weeyaan, munaafiqiina. Jeegaan xaar leh oo munaafiqiin oo tuuga weeyaan. Kulligii sheergaleey, kor kulligii sheergaleeya, maxaad sugaysaan?